Asalaamu calaykum akhyaarta ku xiran Kulan TV meel kasta oo dunida ka joogtaan, aad baan idiin salaamayna. Waa maalin Isniin ah, taariikhduna waa bisha 7 15-keeda 2024. Kuna soo dhowaada qodobadii wararka ee xilligan oo kale aad ugu barateen Kulan. Dowladda Itoobiya ayaa markii koowaad qaatay wax muujinaya inay Somaliland iyo iyagu aada isugu dhow yihiin marxaladan cusub. Addis Ababa ayaa heshiis buuq badan dhaliyey la gashay Somaliland horaantii sanadkan, laakiin ilaa xilligaas taliska Abiy Axmed kuma dhaqaaqin wax muujinaya halka ay ka taagan tahay Somaliland. Waxaa magaalada Wajaale laga qaaday ku dhowaad 2000 oo askari oo reer Somaliland ah, kuwaas oo ay dowladda Itoobiya u diyaarinayso si gaar ah. Waa ciidankii ugu badnaa ee Somaliland u hesho tababar dibadda ah. Somaliland oo hadda xaalka siyaasadda ku adag yahay markii ay fooda dartay Jabuuti, dhinaca kalena laga qabsaday magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, ayaa xooga saaraysa inay Itoobiya ka dhabayso heshiiskii 1-dii Janaayo. Inay ciidan ahaan dib isu abaabulayso Somaliland ayaa muuqata hadda, laakiin taasi waxaa ka horeysa waxay noqon doonta natiijada doorashada soo aadan ee Somaliland, taas oo dhacaysa bisha Nofembar ee sanadkan. Inta ka horeysa tallaabooyin waaweyn ma qaadi karaan. Dadka arrimahan isha ku haya waxay leeyihiin Itoobiya ciidanka ay tababarka u qaaday waxay ugu tala gashay inay Somaliland kusii aamusiiso ilaa ay meel u dhacayaan wadahadalada ay kula jirto dowladda federaalk Soomaaliya, oo wejigooda labaad uu Turkiga ka dhici doono horaanta bisha Sebtembar ee sanadkan. Dadka reer Somaliland waxay sugayeen fulinta wixii Muuse Biixi uu sheegay oo ahayd in Itoobiya u bareeri doonto aqoonsiga Somaliland, mana u badna in tababar ciidan looga qancin karo. Dadkuna badi waa fahamsan yihiin in Itoobiyaanka ay tallaabooyinka noocan ah ula jeedaan seed dheeraysi. Si walba, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa iyaduna waxay dhinaca kale xoog badan gelinaysaa in guud ahaan lasoo afjaro heshiiska oo meesha laga saaro, ayna Itoobiya kala hadasho Muqdisho sida loo wadaagi karo fursado ganacsi oo xoog badan, taas oo soo afjaraysa ama meesha ka saaraysa qaadashada qayb ka mid ah biyaha waqooyi ee Soomaaliya. Dad badan oo reer Somaliland ah oo markii hore aada ugu qanacsanaa is-afgaradka ama rajo badan ka qabay ayaa hadda ka soo dhacay halka ay markii hore joogeen, waxaana u sabab ah fahamkooda cusub ama inay arkeen sida Itoobiya wax u rabta iyo sida ay madaxda Somaliland sheegteen inay aada u kala duwan yihiin.